Xildhibaan Siciid Cartan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay in heshiiskii shirkadda DP World ee gacan ku haynta dekedda magaalada Berbera aanu u fulin sidii la rabay. Waxaanu xildhibaanku sheegay inaanay jirin wax ay ka qabatay horumarinta dekedda, waxaanu tibaaxay in qalabkii ay dekeddu ku shaqaynaysay uu fadhiistay.
Dekedda Berbera ayaa ahayd hantida ugu weyn ee qarankani leeyahay. Hantida waxaa laga kireeyey muddo imaka sanadii bar ka hor, waxaa laga kireeyey shirkadda DP World. Shirkaddaasi waxa ay ahayd dee heshiis baynu halkan ka gallay. Heshiiska baarlamanku ansixiyaana waxa weeye xaq baynu u leenahay inaynu sidii aynu u ansixinnay inuu u fulay iyo inaanu u fulin, waa mas-uuliyad ina saaran weeye. Heshiiskaasi sidii la rabay umuu fulin haba yaraatee. DP World haddii la wareegtay waxaynu u dhiibnaynu ku wareejinnay waxaa dekad shaqaynaysa oo agabkeeda iyo qalabka ay ku shaqaysaa uu u dhan yahay. Waxaynu ka eegaynay inay dekeddaa DP World muddo sanad gudaheeda maalgashi ballaadhan ay ku samayso ayaynu eegaynay. Wax allaala iyo waxay dekeddaa ka qabatay haba yaraatee ma jirto. Qalabkii shaqaynayey ee dhammaystiraa maalintaa waxyaalaha ugu muhiimsan 11 wiish baa shaqaynayey iyo liftarrada iyo qalabkii dekedda loogu adeegayo o dhan. Maanta waxaa ka shaqaynaya wiishashkii 3 wiish oo saliidda cunaya oo saliidda daadinaya ayaa ka shaqaynaya. Waa ayaan daro, 3 baa ka shaqaynaya. Waxaa dhacda marka loo baahdo in la rogo in qayb in qolyaha dhismaha agabay keenaan iska daayo in laga kiraysto wiishashka qolooyinka dhismaha laga kiraysto oo dekedda wax lagaga rogo markuu dadku tawaawuco oo uu qayliyo waxay soo kordhiyaan iska daayo.
Dhanka kale, xildhibaanka ayaa ka hadlay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo tan arrimaha gudaha.
Waxaad moodaa siyaasaddii dibadda inay imanka haatan isa soo gurayso oo inagu soo ururayso. Wasiirka ahaa ee wasiirka ka arrimaha dibadda aynu u dirannay inuu shaqaalo yahay DP World oo aanu wax allaaliyo wax ka socda iyo wax jira oo dalka ka jiraba iyo arrimihii dibadda. Iminka waxaa laysku hayaa war safaaraddeeni miyay xidhan tahay Itoobiya mise waa furanta? Waxaa inoogu daran waar dee imanka waxaa jirtay shir baa Soomaaliya lagu qabanaya. Soomaaliya haddii shir lagu qabanayo inaynu ka qayb galno xaaraan baha. Xukuumadda waxaanu ka rabnaa Faysal Cali Waraabe sababta uga qayb galay dee iyo cidduu matelayay, ilaa nin waliba halkuu doonahay inuu iska maro maahae, dee waa ayaan daro. Taana waxa weeye dee waxaynu doonaynaa in wax layska weydiiyo, dub laysu qabsado oo ummaddii dub loo mideeyo ayaa loo baahan yahay. Taasina waa taa dagaalka Ceel Afweyn oo runtii dee laba beelood walaalaa oo aad iyo aad aan uga xunnahay oo u ducaynaynaa siduu doonaha ku dhaco marka hore, laakiin imanka waxaad mooddaa inuu si wanaagsan arrinkii loo wado. Asagana waa u ducayna, waxaanu leenahay Ilaahay sida khayrku ku jiro ha inoogu soo dhammeeyo.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishinka Saab, Hargeysa.